Gudoomiyihii hore ee ururada bulshada rayidka Soomaaliya, Mudane Marxuum Cabdulaahi Maxamed Shirwac. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii hore tacsi tiiraanyare u diray qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay marxuumku. Sidoo kale madaxweynaha ayaa xusay in marxuum Cabdulaahi Maxamed Shirwac uu ahaa halyeey wakhti badan geliyey samafalka, isku xirka, dib u heshiisiinta iyo horumarinta bulshada Soomaaliyeed, isagoona si gaar ah u xusay doorkii uu ka lahaa nabadeynta dalka. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynayaa geerida Allaha u naxariistay marxuum Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ahaa aqoon-yahan iyo samafale naftiisa iyo waqtigiisaba u huray u khidmaynta shacabka Soomaaliyeed, isaga oo kaalin mug leh ku lahaa dadaaladii dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya iyo dib u heshiisiintii iyo horumarinta bulshada Soomaaliyeed, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sidoo kale marxuumka Alle uga baryay in uu hoygiisa ka yeelo Jannatul Firdowsa, qoyska iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeedna samir iyo iimaan uu ka siiyo. Dhankiisa, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa ka tacsiyey geerida ku timid samafale Cabdulaahi Maxamed Shirwac. Qoraal ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa tacsi loogu diray qoyska, ehelada, qaraabada iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed geerida naxdinta lahayd ee ku timid Allaha u naxariistay marxuum Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo xubin firfircoon ka ahaa ururada bulshada rayidka ah, islamarkaasna waqtiyada lasoo dhaafay si gaar ah uga shaqeynayay badbaadinta dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in marxuumka uu ahaa halyey ka baxay qaranka Soomaaliyeed, waqtigiisana u huray u adeegidda dadkiisa iyo dalkiisa. Allaha u naxariistay Cabdulaahi Maxamed Shirwac ayaa marka laga soo tago doorkiisa arrimaha bulshada, waxaa lagu xasuustaa sida uu uga qayb qaatay una hogaamiyey gurmadkii loo fidinayey qoysaskii ay waxyeeladu ka soo gaartay qaraxii 14-ka Oktoobar ee ka dhacay Soobe 2017-kii. Marxuumka ayaa waxa uu ku xanuunsanayay waqtiyadii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, iyadoona saacadihii ugu dambeeyey ay socdeen qorshayaal dalka dibaddiisa lagu qaadayo caafimaad, balse tii Alle ayaa kasoo hormartay ka gadaal markii saaka uu ku geeriyooday magaalada Muqdisho.
Maca Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin inuu adeego ahaa. Wuxuu aad iyo aad ugu caam ahaa, uu ka shaqayn jiray nabadda iyo isu keenidda dadka ayuu ka shaqayn jiray noloshiisii. Shaqo kale iyo mihnad kale oo anigu runtii aan intaan aqiinay, muddo dheeraan aqiinay, Shirwac aan ku aqiinay ma jirin oo aan ahayn inuu ka shaqeeyo musaalaxada iyo nabadda iyo inuu ka shaqeeyo iqaasada iyo gargaaridda dadka. Sabir iyo iimaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin, sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo uu ka baxayna sidoo kale dadka Soomaaliyeed ayaa looga tacsiyeynayaa. Wuxuu ahaay shaksi Soomaali ah ayuu aan ka sokaynin Soomaali oo wax uga sokeeya aanay jirin. Midnimada dalkan iyo midnimada dadkan iyo dhowrista dadkan iyo dalkoodana u soo taagnaa muddooyinkii aad iyo aad u dhibka badnaa ee dalkeenna aan soo marnayna. Anaan ogahay dhowr mar inuu xataa nafsadiisa khatar u geliyey inuu mowqif ummadda loogu gargaarayo ama warka saxa lagu sheegayo uu qaato. Marka waxaan leeyahay saaxiibkeen Cabdulaahi Maxamed Shirwac Allah u naxariisto, sabir iyo iimaan dhammaanteen Allah naga wada siiyo. Figar ama qof wuxuu ahaa heer qaran ah, tacsi qaranna waa uu loo dhigi doonaa aaskiisa iyo kadib haddii Alla yidhaah. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna waxaan ka codsanaynaa inay u soo duceeyaan in Ilaahay jannadii Firdows ka waraabiyo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu.